Saa arkaysaan, waa Calasow Foundation oo Maraykanka Delaware aa layga soo diray. Uu soo gaara maanta, uu yimid. Faylkalna Natasha loo diri doonaa. Marka haddaa ku qortaan Google, haddaa ku qortaan Calasow Foundation International, waxaa ka arkaysaan dalka Maraykanka si sharciya looga diiwaan geliyey. Marka Calasow Foundation waa diiwaan gashaya, bangi iyo teleefono iyo wax kastoo officialna waa loo soo furaya hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa Calasow Foundation. Faylkaas waa Stichting Calasow Foundation Holland. Haddaad ku qortaan KFK-ga ama Kamer van Koophandelka, waa arkaysaa si saxa ayaa loo diiwaan geliyey. Bangiyada shalaa u dalbay, waa sugaynaa. Adigu 2-3 weeks ay qaadanaysaa bangiyadiis.
Oo kaa qaadanayo.
Adiga too much xanaaq jooji, xanaaq dadka, xanaaqa jooji, waa kaala ballan. Dadku waa dad iska stress ay qabaan dadku.
Biyaha ku saxarada Daahir oo iga taga, bismillah, iga soo boode hunguriga cadow.
Daahiro, gabar baa hadda sadaqa soo dirtay saa 2100 baan u hayaa karoon. Caruurta iga xanuunsan bay ku tiri, faamilkooda igu tuf.
Waaya, bismillah.
Ayuu waa maadsantaa, u sheeg.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Ilmaha Allah ku shaafiyo, Allah ku caafiyo.
Teeda kale, aaway Natasha? Natasha, ma aragtay inay islaantu miskiin tahay? Xataa Daahir dadka interview buu ka qaadi jiray. Qofka daacadda waxa ma weydiiye, ma aragtay? Ilaahay isaga dhan wuu Wallahi qalbiga ay hore wuxuu xataa hadda wuxuu odhan lahaa dee qof kale hataa Maraykanka kaa dhalay, xaguu ka yimid, xaggaad ka timid, shir buu weydiiye, maxay?
Daahir wuu la socdaa dee qof. Goorma isguursateen?
Goorma isguursateen? Ninka sawirkiisa aaway, ku aaway, hadhadhaay ka
Horta gabadha hadda iga sheekeynaysa ku yidhi walaashee.
Wallahi Daahir,
Waxay tiri gabadha maamadan hooyada xataa madaxa aheeday tiri, dowladda dhan ayadaa haysatay dhahday.
Hooyadeed?
Haa, hooyadeed
Way ka muuqataa wallahi.
Hooyadeed inay nooshahay in kale inay dhimato weydiiyey.
Way inoo sheegaysa hadda ee waxa waata hadda inoo sheegaysa hooyadii waa kafiiriga ahayd bay ku tiri, waata hadda inoo waramaysa shaarikaad.
Hooyadeed Safiir.
Waa salaamaya, waa salaamaya. Mana soo
Kaa qaad shaarikaad, may maqashaa?
Haa hooyo.
Waa korgee Daahir weyne, mumkin ma noo sheegi kartaa umma madaxa qarsa khaala in yar shuway soo cesho wasarka.
Ii soo celi hooyo.
U soo celi hooyada, habar yar.
Hooyo ma nooshahay Sahroy, iyadoo madaxa oo Safiiray ka heesaamaan meesha magaceeda ii sheeg, Sacuudiga magaca lahayd.
Haa. Hooyada Xayaat Cabdallah la yidhaahaa.
May meesha ka ahayd, meesha magaceeda
Hooyada
Riyaad, Riyaad.
Haa, Riyaad, Riyaad.
Xagee madaxda ka ahayd, habar yar?
Madax may ahayna, waxay ahayd askariyad.
Allah, haye.
Askariyad Sacuudiga iyadana ku dhalatay, weligeed Soomaaliya ma arag.
Ogaadan Ogaadan yay ka ahayd, habo?
Anaaba tegay Soomaaliya. Waa Bahgari.
Allah ilahe landheere, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dadba, maasha Allah, dadba waxay
May dhimatay, may dhimatay habo? May ku wada caysha?
May, way nooshahay.
Ka soo dhacday.
Ah, okay.
Way nooshahay, laakiin way
Adeega askariga ee generaalada ee adduunka ku nool adigu ma taqaanaba. Allahu akbar, maxaa maamada ku dhacay?
Meesha abti u kaada, abti Baadroola waa maamo dhibaataysan, u kaada.
May, wuxuu ka hadlaa dee janaalada oo ogaadeen adduunkii ku faafsan.
Ma rabo sheeksannahay. Waxaan rabaa qof kasta oo $1 ugu darsatay, qof kasta oo caawa adagna caawa waa hadlaya. Anigu qalbigayga wuxuu dareemayaa caawa wax fiican inaan samaynay oo barakoobayno oo bulaalayno oo barwaaqoobayno oo saan maamadu ugu ixsaan falnay, inkastoo dee lacag runtii ay dhiman tahay, saan ugu ixsaan falnay oo dhiig joojinta ku samaynay iyo Ilaahay noogu ixsaan falaayo oo dhiig joojin degdega noogu
Aamiin yaa Rabbi, aamiin yaa Rabbi.
Kastoo caawa wax bixiyow, bal saacado noo qaba idinka Ilaahay.
Laxda, laxda shوي khaala.
Saacado qabsoo muraadkaagu Ilaahay waad ka heli ee niyadda ku hayso idinka Ilaahay. Macnaha meel qof da-daa markuu cimrigaa ku jiro, cumrigaa yahay onlineka yaallo, qofku u ixsaan fasho, Ilaahay wuu ixsaan falaya. Deg deg jawaab deg deg Ilahay xaggii yaan ka rajaynaa. Faatixada waa marinaynaa, kulligiin baan idin maraya. Inta commentiga noo garaacday, inta shaashada noo garaacday, inta noo share garaysay, inta maamada qalbiga uga ducaysay, ayaduna faatixada mari doonaa. Duca jamacana waa marsanaynaa caawo. Qalbiga gasho inaad barkoobayso. Bismillah.
Haa wallahi, shaashada inoo gara caawa, qolku waa barakaysan yahay. Waxaan rabaa hal su'aal inaan Daahiro. إذا أمك متقاعدة يا خالة، متقاعدة وكانت عسكرية، يعني ما عندها حقوق في السعودية؟
عندها. Hooyaday كان عندها sharikadan, sharikadii baa khasaartay.
Haye.
Hooyadaa hadda deen laga rabaa 6 milyan oo riyaal.
Oy, Sacuudigay joogtaa?
Sacuudigay joogtaa, ha.
Allah يسعدها هي كمان يا رب.
يا ربي بحق
Caawa caawa dadka jamiic baad ugu ducaynaysaa insha Allah. Waad ogtahay ducadana marka duca.
والعباد العاصية والقلوب القاسية إنه يسعد كل شخص يساعده يسعده.
Aamiin, aamiin. Markay noo dhamaato mawduuca iyo ducada inoo bilaabay Daahir ku dhaho khaar. Allah yascidaka adigana.
وهي فاتحة، فاتحة جميع إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل سيدنا محمد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
آمين يا رب. عليه الصلاة والسلام.
Allah idin barakeeyo, Allah idin bullaaliyo, Allah idin barwaaqeeyo. Hooyo waayeelad ixsaan fashay, Allah idin ixsaan falo. Hooyo xanuunsan baad caawisay, Allah idin caawiyo. Malaa'igta Rabbi ha idin adeegto oo u adeegteeni. Qof kastoo qalbi fiican oo Ilaah qalbiga wanaagsan kuu yeelo. Qof kastoo muraad loo muraadkaaga Allah sahlo.
آمين يا رب العالمين، آمين.
Xanuunsan ilmaha Allah u caafiyo. Qof kastoo xanuunsan Allah ku caafiyo, Allah ku shaafiyo.
آمين آمين.
Allah ugu bedelo. Idinka Ilaahay habeen qurux badan Allah noo aqbalo, Allah noo ajiibo. Faataxa u akhri maamada idan ku tufa, maamada lagu tufo iyo cunugeedaba iyo wiilkeeda ku tufa. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله ku shaafiyo, Allah ku caafiyo.
الله يجزاك ألف خير يا ولدي.
Dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo. Meel kastoo xanuunka Allah kaa siibo. Meel kastoo cudur ka haya caafimaad Allah kugu bedelo. Wiilkaaga meel kastoo cudur ka haya caafimaad Allah ugu bedelo. Madaxiisa wararkaaga ka maa in weligeed xanuun ku dhici Allah ka dhigo. Dadka hooyo aabba Allah ka dhigo. Wixii sharciga ku ah Allah ku mariyo. Wixii khayr ah Allah idin soo xejiyo. Idinka Ilaahay adiguna barakow, barwaaqow oo bulaal oo idinka Ilaahay adoo faraxsan oo caafimaad qabtiyo umad Soomaali caawisa Allah kaa dhigo. Tii dayarta caawisa Allah kaa dhigo. Tii muqribi muqsima Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay. Allahumma salli ala sayyidina Maxamed. Waayahay, saasi macsalaamo. Lacagta lagu soo diraya nambarka soo tuur. Saasay noo tahay oo iska sheekaysan lahay annaga marka hooyo.
إن شاء الله hooyo, waad mahadsantiin كلكم.
يا خال، أنا راح أتصل عليك، عندي 200 دولار، راح أبعث لك بكرة إن شاء الله.
إن شاء الله يا أمي، الله يجزاكم.
دعي هل مر، هل مر noo duceysa، hal mar جميع noo duceey مخالة، الله يسعدك.
Waxaan idinku ducaynaya qof kastoo isaaciday iyo Soomaaliya oo dhan waxaan ugu ducaynayna Allah يعطينا الأمن والأمان horta ويحفظكم كلكم يا أمي ويعطيكم الصحة والعافية ويبارك في أعماركم، في شبابكم، في صحتكم، في عيالكم، في عمركم، في أعمالكم، وينور لكم طريقكم ويديمكم بالصحة والعافية وطولة العمر كلكم ويجعلها في ميزان حسناتكم يا رب.
آمين.
اللهم صل.
الله يسعدك.
الله يجزاكم ألف ألف خير يا ربي.
Bye, السلام عليكم. Thank you.
إن شاء الله خال، الله معاك. Daahir baa مع السلامة.
الله معاكم.
Wiilkana Allah kuu caafiyo.
Daahir, hal mar, Daahir saxaawo, hal mar faatixaa wad mooshaad u raac faat muraad uu leeyahay saxaawo.
Waayahay.
Mooshaad, bismillah.
Waayahay. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Muraadka Allah لا سهل، Allah saqar adoo faraxsan Allahna kulansiiyo. Fadliga suurtulilaaf wax kastaba Allah kuusoo dhaweeyo. Meel khayr qaba Allah kaa waraabiyo. Idinka Ilaahay hay sheekada noo wada hadda marka.
Hadda ma hadli karnaa marka?
Abti, waa kuu soo diray nambarkeeda, waa kuu soo diray.
Batoolo alaabta ku soo
Niyow, alaabta laga taray niyow. Aniga qolkan maalin dhow waxaan u malaynayaa bahal dhagaha qolka waana dhegaystaa. Cabaar markaan dhegaystay waali iyo balaayo timaadana saarwaaliyow baa igu soo dega, ma garan ma maqashaa Daahir Cali Sow?
Maya.
Daahir Cali Sow muudku galay.
Haddaa dhegeysatay, haddaa
Shakiiray, Shakiiray, maamadan soo maamadii aad lahaydeen ma inay ajnabiga guursatay?
Abti, aan kuu sheega, dhegeyso.
Maya, maamada soo maha maamadii aad lahayd.
Ka dabageeyey abti, gabadhaas maamo Soomaaliyeed.
Sacuudi Carabiya ku dhalatay. Markay Sacuudiga ku dhalatay Markay Sacuudiga ku dhalatay waxay guursatay nin Maraykana.
Su-aashaasaan rabay inaan
Ninka Maraykanka wiil bay u dhashay. Imaaraadkay usoo guurtay, Imaaraadkay degantahay muddo badan, degantahay badan badan. Markay curyaan noqotay, shalal ku dhacay, shalal maxaa lagu dhahaa Soomaali, qalal, dhinac qalal ku dhacay. Kadib duruufta waa la isku nacaa, kiradii way iska bixin kari weyday, guriga way shaqayn kari weyday, wiilkeedaasa u shaqaynayay. Wiilkiina madaxu kansar kaga dhacay, Allah uu caafiye. Kadib guriga waa la iska saaraa carbaha, gurigii baa laga soo saaray. Iyadoo suuqa dahabka hortiisa fadhida waxay soo wacday gabadha Faran Cartan oo aan saxaab nahay, iyadoo ooyeysa Snapchat video islaantana igu qabatay, wiil is ag fadhiya oo bacya dhar ku wato oo kursi ay saarantahay, gariiraysa, dhaxan tahay. Waxay igu tiri, "Daayir ii geeya," bay tiri. "Walaali macaanay, islaanta wata, aniga waan qaracmay waayihii," baan idhi. Qolkaasay halkaasay dhegeysanaysay fadhiday islaanta.
Baasaboorka waa hayaay, lacagta markaan diraayo magaalada ku diraa?
Ninkeedu waxaa Dubay baad ku dirtaa, Dubay.
Dubay, okay, super minutes.
Aa, Dubay baad ku diraysaa. Halkaasay joogtaa, waa mama dhibaataysan. Teeda kale qofka fiir, dadku isku mid ma aha hadda.
Waxaan rabaa inaan ogaado, fiiri Shakira ama ninka Maraykanka qaabkay isku arkeen, intay isku arkeen?
Ilaan waa aniga interview ka soo qaaday islaanta, waa qaracmay, maxaan waraystaa?
Qof
Sheekaan Ama sheekaan waday, su-aal baa idin weydiiyey.
Waayeelaba waxaa la weydiin waa
Su-aal baa idin weydiiyey, sheekaan waday, sooma?
Haye.
Maamadu wala maqlaa, sooma? Maamadu Daahir Calasow iyo adigaba weydiin jawaabtay horta, ma garat?
Waa lagu maqlaa. Haye.
Marka waxaan maqlay erayo aad adiga gabadh kale leedihiin, ajnabi baa guursaday. Haddana Daahir Calasow qolkee wuxuu galay fiidiyoyaasheeda.
May, wuu ka gudbay Daahir.
Kiniisad buu ku dhex arkay.
Haa.
Maya, kiniisad buu ku dhex arkay, uu weydiiyey. Marka gabadhaa ku ciyaaraysa, marka halkaa waxaa iiga soo baxday haddii aan ku loo qoray ladnaantii anuu liitahay.
No, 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 abti, laa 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 laa, saas ma aha. May, gabadha ay la degan tahay, gabadha ay la degan tahay Kristaan.
anuu liitahay lumay Qalbigayga.
Abti macaan, fiiri.
Ma iikaadi qalbiga.
Abti, siraa public
Lukisay sal anaa kuusoo qoraa maamada
Dhamaysatay, hees baa socotay, aduu hees maxaad ugu hortagaysaa?
Abti, waa islaameyda, ka xisho, abti macaan.
Horta ninka hadalka ha dhameeyo.
Dee qof weyna xataa ka qaldan.
Dee wax kasta xumaan haddaad ka dhigtaan, anu xumaan ma wada de xumaan maan anigu yidhi, anigu su-aalihii idinka jawaabtay.
Gabadha la joogtay ay la joogtaa Kristiyaan oo meesha wax soo dhigatay lagaa.
Aniga su-aalaha idinka jawaabtay, su-aalaha idinka jawaabtay baan idiin sheegayaa. Ma ii sheegaysaa?
Laa xawla walaa
Xumaan habku ma aha de, anigu xumaan ma wada de. Shakiiray, maxaa qaldan?
Haye, abti macaan, haye.
Waa sensitive, wixii qalad ay fahmaysa. Horta hadalka dhamayso, xasil yar, Shakira.
Lama fahmayo, waxaan diidanahay islaanta hooyada miskiinta wax laga sheego.
Haye, waaya.
Sida nin weyn waa ku xadgudub ma wado, horta hadalka faham.
Aragayna Allah suulkaa jaagaysa ku yaal suul dheerkaas hayna cadaab.
إن هذا الخيال فهم السؤال ونصف الجواب.
Waa kaar xumaan buu aragtay, laakiin ma aha saas. Xumaan kuma wado. Su-aalahay ka jawaab, su-aalaad weydiinayseen iyo ereyada ay idinku islahaydeen jawaabteediin bay ahayd, ma garan.
Hadda silsiladii fahmi la'aadi gabadha Soomaalida ku adag.
Ma silsiladan fahman ma fahmin, hooyo dhibaataysan baa la caawinayay.
Waxaa ii dugaysay maqlay Daahir. Lacagtaada dhan maanta xawaalada waa geeyaa, mogtaa meesha u geeyey.
Bas anaa diraa.
Anaa kuugu daraa, mayma, iska daa, iska daa, anaa kuugu daraa, adi mar kale ay siinay. Anaa hal mar wada diraa, okay?
Hay, thank you, hay.
Halkaa lagu soo diraa.
Daahir caawa ducadii wuu qaato, wuu duulaya Daahir de. Wax kalaa kaa horreeya abtibaadra, adduun baa kaa horreeyay caawa.
Laakiin
Haddaad idinku celcelisaan, haddaad idinku celcelisaan, waayahay, qalbigaygan waxbuu qorayaa, iyaa ka saaraya? Waayahay, cidna ka saari
Maxaa qoraysaa?
Hor Sheekh Afuufa waa ku
Maalin walba adiga dee sooda gaasi baad u haysa.
Sargaalka sub sargaal baa nala jooga maanta, nin taliyaha nala jooga ciidan aan ku tufno, taliyaha lagu tufo.
Qof baa 500 oo karoon oo kale usoo diray, waxaan u hayaa $250, 2500 u hayaa.
Wallah, maasha Allah, Shakira maamada Soomaalida.
Meeshaa barakay khayr leh.
Wala waan soo agar, waa meeshii fadhida maad arkayn iska aniga carab ku soo noola, aniga carabi weydii.
Wallah, dadkaasoo kale waa jeclaa Soomaalida furanta, maasha Allah. Laguma dhibtoon wallah.
Laguma dhibtan. Teeda kale fiiri, hadda anigu midaan kuu sheegaya. Eeg, qofka waxaa la yidhi qofka bini aadamka ah waxa Ilaahay u saacidaa qofku markuu mu'min yahay, junuudat ardi buu Ilaahay u saacidaa wasamaa, ma fahantay?
Ilaahay baa caawiyey. Markiiba waxaa lasoo wacay Natasha lasoo wacay, waa la wada caawiyey, shaashada la garaacay, waxay maraysaa 1,700,000. Ilaahay baa u gargaarsi inoogu ducaysana waa laynoo aqbalay, aamiin dhaha.
Okay, korneelkan aan kutufo, korneelkan aan kutufo, korneelkan aan kutufo. Bismillah.
Sheekha.
Bismillah, maniiso ku caafimaadaysaa idinka Ilaahay. Saa maxkamadda u samaysta oo sargaal sare ah oo taliye ah, saa u tiri maxkamadaas laan tago oo caafimaadaya ayaa Ilaahay alleena. Ilaahay ha ku caafiyo. Waddankaaga u halgantay, waddankaaga u dhaawacantay, waddankaaga u dhimo gaartay. Idinka Ilaahay abaalkaaga Ilaahay baa gudi kara. Ilaahay subxaana watacaala mataqaanaa caafimaad caawa fari sun. Muraadka aad leedahay Allaha sahlo, muraadka aad leedahay oo kugu taagan Allaha sahlo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo, warcaa ku faraxdana dhegahaaga Allaha maqashiiyo oo muraadka allada Allah soo dedejiyo oo caawa maadaama mawlici aad timid Allah ku barkeeyo, Allah ku bullaaliyo. Soo dhawow.
Amiin ya Allah, waa mahadsantihiin. Maxkamadda Sheekh Afuufa iyo mawlaca waa ku dhowahay.
Mawlac nala joog.
Allah.
Tali shaqooyinka nala wad, waa ku barakoobay shaqooyinka nala wad, habeenka nala shaqeey.
War waa idin imaanayaa wallaahi. Meeshaan Jarmal beel la yidhaaha uu baalma dublina igu saaran yahay. Kolley hadda nin loo yarawna lacag waa iga qaataa. Waxa iga daran maasa waxay igu dhegan tahay korontaa muddo 21-dii ilaa iminka baa waxaa igu dhegan dab korontaa. Ilaahay iga fujiya, saa qaadira.
Waa kaa fuqay caawa idinka Ilaahay.
Insha Allah Ilaahay dabka hadduu iga fujiyo, dugsiyaasha mawlaca hoos yimaada, maadaama mawlaca uusan lacag ujura iyo wax qaadan, ayaa Ilaahay hadduu waxa iga fujiyo, qoladaana ii amro, waxaan bixi doonaa laba neef oo geela, waxaan gey doonaa mawlacyada hoos yimaada maxkamadda hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Allahu akbar. Ari waa ka tagto, lo waa ka tagta, geela mare.
Caawa anaa ku sheega dalka timaa idinka Ilaahay saan ku naqiino oo ka rajeeyayno maasadda isku arki doontid si fiican aad ka maa ilma yar oo seexan doontaa caawa.
Maasha Allah, Ilaahay aqbalo, adinkana Allah idin xijaabo sida meesha u saarantihiin. Horta gudhigleydan ka mid ahay, marmar in la isku saaro suuradaha faqriga looga baxo kale sida idaa waqaca, tabaarak, waa asmaadoo kale. Haddii hadda caawo kale waa la leeyay lasaama dheyle, marmaraa la uunsanayaa. Haddii la isoo qabto inaan asmaadoo kale akriyo 99-ka isaga Ilaahay unbaa rabay haddii Ilaah yiraahdo. Marka waa ku dhowa maxkamadaada.
Thank you, thank you. Hay faataxa gabadh laado naadiye faataxa lagu maray Ingiriiska ah oo tiim sadaqa ah, faataxa loo maro. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Maalin kasta sadaqada alla baxda, Allah kugu shaafiyo, Allah kugu caafiyo. Wahabka Allah kaa dulqaado, ilmaha ka garo, gurigana ka garo, idinka Ilaahay caafimaadkaada ka garo. Allah ku barakeeyo, Allah ku bulaaliyo, Allah ku barwaaqeeyo idinka Ilaahay. Waayahay, maxkamaddu hadduu kiis kariyaal waa soo qaban kartaa, idinkana aan sheekaysano.
Xer wada quluubta dibadda taalaan
Kiisaa wataayo.
Wada qiiraysan.
Odagaan badroola maa naag ku dirta daayiro waa mislaya odagaani.
Ya.
Maba hadle, maxay iga rabtaa naqaashay meel hoos uu degaa.
Ninka waa maskiin ba, ninka masala haloo juu ma dhehe.
Ma odagaanaan hadlin daahiro, asoo dhooqaysanaya maad arkin.
Anu markaa hadlo le hadashaa adiga iga
Hadalka tuugaya.
Waaba laga laayahay.
Xariiri kugu
Halka waxaa laga wallahi halka soo daaqada soo qabsadaa laga yaabaa.
Kiis qofkii wato Maxamed gastiga soo gala soo qabto.
Anoo hadlin baa laga yaabaa inaan dego daaqada soo qabsado marka.
Hala sheekaystaa la soo qaba kiiska, soo qabo.
Maya, batrool ka sheekaysa kiiska.
Batrool wuxuuna markaa hadal isu dhahaa taaha iga yirayda ah waxaa qaldan.
Anigoo baryahan shalay kala taaka waxay u waayey wiil hageysay iyo siyaasiyiin. Violationkan aan gelayo waa maxay qoraalka?
Xalay taako waa kugu laakiin marka dambe cayaga kula safar marka ninkii la soo qabtay waa kula soo qabtay.
Soo maaha?
Ah.
Inta maqnayd aan ugu celiyo, inta maqnayd faylkaas. Warqadaas waa confirmationkii, certificate-kii oo Ireland, waddanka Ireland si saxa loo diiwaangeliyey. Waxay kaliya laga sugayaa inaan tago Dublin, Ireland, oon soo furo bangigii, usoo furo accountant, xisaabiyana usoo qabto, qof oo xisaabiye ah oo wixii sadaqada usoo diray kulli xisaabiya oo gudbiyo sanad walba inaan usoo qabto buu Ilaahay idhaahdo. Marka lacag badan baa ku baxday, ma qiyaasi kartaa waxaan tiiga baxday. Ingiriiskana lacag badan baa ku shubay. Warqadda Ingiriiska waa sugaya, laakiin waa soo dhacaysaa hawsha. Saasaa ay nagu soo guur. Soomaalina waa hore maka sameeyey oo waa taqaaneen Calasow Foundation, waa taqaaneen oo bangiya u furan Soomaaliya. Ka waran diiwaangelinkeeda $700 laga qaada? Ka hor Soomaaliya inaan diiwaan geli karin, ka war.
Ogaadeen yan ma ka samaysa.
$700 hadii laga qaada, ka war waraa.
Maasha Allah. Muhiimadda waxaa waa
Calasow Foundation iyo Kenya horta.
Muhiimadda inay maxkamaddu sharciyeysan tahay, intaas muhiim.
Abtiga horta
Kenyana waa laga samayn karaa. It's easy in laga sameeyo Kenya. Dhinaca kalena waa durugsanaynaa de, maxaa diidaya?
Ha.
Last one, abti, gabar joogta Norway waxay ku tiri ii ducee aniga faamilkoonaysa caawa ma seexanayo.
طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله أقبل، الله أجيبه، الله أقبل، الله أجيبه. Waxaad jeceshaana Allah ku siiyo, waxaad ku faraxdana Allah ku siiyo, saaqadana Allah ku waasiciyo, awlaadda baar Allah kaga dhigo. Idinka Ilaahay qalbigaaga wanaag siduu kugu sheegay haddaa annaga kugu tuflo inuu ku caafimaadaysa Allah ku aqbalo. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد.
السلام عليكم خيارta wada salaam iyo dairo.
Horta waxaan ogaaday qofka yidhaahdo naf male. Markaan qaadka iska daayay, shaqo kasta waa qabsaday. Qof hadduu qayilo, hadduu qofku qayilo, micno male, dadna caawimaysid.
Macnaha ilkihii cusbaana waad ka ilaashatay, soo ma?
Dowladda waa ka raba qaadna oday warkiis mahaba.
Daahir Calasow, hal waxaan rabaa fiir abti, maadaama abtigay tahay oo dhinac walba ah, ama xagga ha noqoto ama xagga ama xaggii kalead garan. Abti, horta hal shay baan rabaa inaan caawa kaa codsado. Abti, hanka loo fali ka dhac haye dheh.
Maxay ku tiri?
Waxa maalin dhaweyd deris baan nahay, moogtahay, ma mar baan isla qureecanaa sidaa dhaweyd unbaa waxay tiri, waxaan idhi unaa kaara qolka Daahir aan mar kugu aan kugu tootufina faatixada. Allah, abtigee way baloogay, abtigaa sida ku
Wallahi ma biloobin oo bilah ma biloobin weli.
Maya, abti waa iga baloogan yahay bay tiri.
Dee, markaas.
Marka abti, biliis ka dhacan kaloo fali ka dhac, waa qof Waa qof fiican, ka dhac walaa abti macaan, biliis haye.
Duleedka fiiri dan biloog ani. Aniga hanka loo firi waa ka dhaca.
Haye, ka dhac walaahi dee.
Horta sheega kuu sheega, iga dhegeyso. Aniga hanka loo firi waa ka dhaca.
Haye.
Laakiin waxbaan kuu sheegi.
Haye, ku soco.
Hanka loo firi aniga abtigeed baan ahay, Ilaahay baa iga dhigay, waan ugu hiiliyey iyadoo dadka naagaha dhan ay xasdaayaan. 5,500,000 aan ku dhiftay.
Way ii sheegtay, sax.
Qof qofaan dadku ula hadlaan ku yidhi maada gabadheedu hala qurxiyo Soomaali weyn intaan saaxiib la ahaa, ma fahamtay? Laakiin arrin aan leeyahay ku sheega.
Haye.
Nin kaloo ishaysanay ee la soo safatay ee iisoo tabaraacday.
Sax.
Marka waxaa la dhahaa, mataqaanaa, abtigaa rumood wax kaama dhibe, abtigaa geedmadow iska ilaali. Abti geedmadow mataqaan? Geedmadow.
Geedmadow waa abti oo meel ku gaxo ku tarin magacuyaal.
Ma aha, Abtiga hooyada la dhashay waxba kaa dhibi maaha inta badan.
Waa run.
Laakiin abtiga hooyada la family ama ku qabiil ah. Ya.
Haa.
Arrintaas waxaa kasii daran haddaan runta ii sheego, afkuleebland ah.
Sax.
Gabadhaasi markay aniga saa ii soo gashay, saa markay aniga ii soo gashay, waxay ka sheegtay wuxuu cadow ay lahaydoo dhan baa bogsaday. Nin baa arkay ooyaan sheeqaala oo Maxamed yidhaahdo oo dhahaya balaaya laga keenay oo ooyinta.
Maxamed wuu edab daran yahay, waa la hadlay.
Ogow ya abti uu ekaha marka waa khatar. Gabadhaas waxaa u baqa, laakiin ani ma kasto wallahi waxna kama sheegaayo, ma xumaynaayo, abtigeedna waa ahay, laakiin ehdeedaan aqaana, ehdeedii u dhimanay ehdeeda maa.
Okay, abti waad cafiye. Horta hal mar is dhegeysan, abtiyo.
Haye.
Horta waxaa la rabay in lagu hoos dhigo. Maalintii la yidhi faraheeda aad ka soo hadashaa tiri, markay qoslaysa xataa saasay tiraahaa, anaa qolka la saarnaa. Markii la rabay in lagu hoos dhigo waxay tiri waa abtigay, ama ha yidhaa waad farmadoodahay, ama ha yidhaa waad jilbadoodahay, ama ha yidhaa waad ilmadoodahay, waa abtigay. Dadka horta qac bay ka siisay kowdha. Horta hanka loo furay markii 1-ka milyan gaadhay, xafladeedina waan joogay, deris baan nahay, way ii timaadaa. Markaan umushaa ay soo booqatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa miskiin.
Waa Maskiin.
Eeg, intuu qof bini aadana bashara miskiin yahay ayay horta miskiin tahay. Waa qof qalbi wanaagsan, miskiin ah, daacad ah. Wallaahi qof ka fiican oo ka qalbi fiican abidkeena baranin.
Askari jooga miskiin waaye qofka badan.
Haa, abtiyo, waxaan rabaa inaad na cafisidna aan rabaa, faatixadana ku tuftid hadda. Abtiyo, dib dambena kaaga hadli mayso, adna ha uga hadal, abti bay ku abti baad u tahay.
Maya, adiga abti abba hadee waaba
Gabadha dartay abti iigu cafi.
Waa cafiyey.
Haye.
Haye.
Qalbiga u fur abti, qalbiga hal mar faatixada iigu mar, abti macaan.
Haye, abta waa cafiyey abta.
Haye, iigu tuf, haye, iigu tuf, ilaah ku dhaaf.
Waa cafiyey.
Wala waa ehelkayga wey, walaa waa dariskayga, walaashay, iigu tuf, abti macaan.
Ah, marka gabadhaas iska fiican, laakiin gabadhaas lama rabo abtiyaasheeda waxaa ka xishooto.
Way kaa xisho, dib dambe magacaaga uga maqli maysid.
Kuwa oo qabiilkeeda maxay ku haystaa abgaalka?
Abti, wallahi I don't know. Videoga aad gabadha kale u bahdilaysana ka saar pagekaaga, abti, please.
Gabadha kale?
Gabadh la ciyaaraysaad qayada qac ka siisay, inta tii kale u ciyaartay giftiga aad iyada qac ka siisay.
Micnaha ma ayo oo arrinta
Iyadoo game ciyaaraya xifaaltamaya intaad tii kale u ciyaartaan.
No, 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 ma jirto, ma jirto, ma sameyn.
Okay, waayo waxaa
Waa hal sano kadib ay ahaan lahayd maana aniga saas bay mogta fiiri.
Bes, hadda waad cafiday, khayr Allah
Ah, aniga fiirmi, laakiin tactiga in sheegaya.
Haye.
Aniga qofka markaan rabay inaan xitaa galo, haa, waagi qaalada ma sheegay, markii qaaladana dee gamekaas.
Maya, maaha, dadku iska soo qoraya nayna waxaas berisamaad buu ahaa, no.
Qaaladan kaasaa gameka qaaladan, haa.
No, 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 waxaa maaha nayna. Hor dadka isku diraan. Waxaad arkaysaa qof markuu ku arkay iska soo boodayo, aniga saas yaa la iyaal iska soo boodaya.
Aniga farsamooyinka idin sheegaya, markaan qof wax ka tirsadaa ma isku dhacno, dadka markiiba emotionalka oo qofka wax ka sheega maahi inta badan, micnaha inta soo fariisto qofka burjaamada ku bilaaba maahi. Haddaa xitaa qofka eeganayo, waa in qofka loo helaa in lagu galo soo maarto, qofka iskama gala mutadiga.
Waar.
Wixiiga anigu waa 5 bilood kadib, hal sano kadib, 2 sano kadib waaye, hadda ma aha, wax u dhow ma aha, ma fahamtid? Marka ani saas uma samaysin, waxaan umalayaa inaan markiiba inta emotional noqdo aan cararayo qofka aan ya aan ma aha hoos maahi. Aniga waa isgaadayna qofka.
Waa run, waa run. Dad waxaa jira abta ku odhanaya ee qolka Daahir waa hoosa la jooga. Seed ku ogaatay qofka qolka Daahir inuu joogo haddaadan hoos fadhiyin? Seed nin caraba waxaa lagu yidhi barar bishii way dhamaatay, kaala fiir. Markaasuu yidhi horteeda iman fakira laisoo doonay. Ma fahamti? Dadku waxay jecel yihiin inay qof bini aadama maarata dadka ay isku dhuftaan bay jecel yihiin. Marka jasaaka Allah khayr, ku soco beeraha iyo dhulkaa ku soco.
Sheekaysta, sheekaysta, hal mar waxaan fiirsanayaa.
Haa, waan sheekeysanaynaa. Agshay wasiirka muranka ku aawi.
Nadiifaha berdiga la soo qabtay gees maanta dhahaa shubo sii hadal.
Daahira walaal, sababta?
Waa fiicana.
Adeero, waa gabadhin adeerta daraad aburinaysay, ma garat?
Jee ku buriyey?
Yaa?
Jee ku buriyey?
Waxay ahayd waa gabadhii ku dhahaysa kitaabaan wataa waay nadiifo.
Kitaabaa wataa?
Kitaabada laga xurmaysa gabadhii ku dhahaysa waa in adeerta waaye. Wala gabadh iska waxa ahayd.
Qolka daardiida.
Adeerta nashaashaanay balamada waxay tiri habeenta madaahir ima kitaabo badan dadaa u baahan.
Waa kaas imaa inti weel isoo qabato, ma garat? Ee hal i ballaariyeen, adeer macaan, kheyr laa ku siiyo.
Ballaarin baa qolka Daahir diiday ka xurmayso.
Ada Daar Diin ayaa hore ku balansanaa, waa u sheegay Nataasha, ma fahante? Way kula joogtaa hadda Nataasha, wada balan waa kaase. Waa markii waxaa haysa shalayteedaan qabsaday, waxay tiri, "Abaayo, habeen dambe imaaw, habeen dambe Daahira qolkiisa ah." Waxay tiri, "Kitaabo waa loo baahan yahay, meeshaasaa lagaaga xurmaysanaa," ma garat? Hadda maalinta aan balansanayna Daahir wuu ka maqnaaba, Daahir Diin. Maalinta dambe aan qabsado subax xataa adi aad joogtaa imaaday, waa la isoo qaban waaye subax alasey ya.
Arrintaas Nataashiya iyo Daahir Diiniya ku xaliya, anigu kuma jiro.
Ay Daahir Nataasha waa fadhidaa, lahadal inaade ay Nataasha muud ka soo baxin, adeer macan.
Nataasha.
Hadda maxay leedahay marka? Maxaa leedahay Daahir Diin aad maxay leedahay?
Ah.
Hadda maxaa igu burisa markaas? Waa is ogaana walaalo, qolkaa dad badan kitaabo ka hormaysanaya waa arkaya imaadaan, maxaa qaldan?
Bilan basa kitaabada xurmaynaa meesha.
Yaa.
Bilan basa u xurmaynaa, bilan.
Filan bilan ah.
Ha, gabar bilan yaa basa u xurmaynaa.
Idamay waa u xurmeyn kartaa, jooska adaa le, qofka kale calafkiisa waa cuni karaa, laakiin haddii qof khaasa aad u goyso waa igu go-antaa dhaldana, waa iyadoo baab gooni ma garat?
Ha, gabadha basa xurmaynaa. Ani kitaaba xurmaynta ani fiiri. Yaa arga caliso adduunya aakhira
Hadda markaas xataa walaa Daarka ana markaas kasoo degahayd qolkiisa, dadaa dhee kitaabaan rabnaa, marka xagga noogu imaaday tiri, ma fahant? Saasaa lagu yiri walaa.
Fiiri, aniga kitaabada xurmaynteeda ku muraadistaa, muraad baan ku sameeya, waxyaa muraadihiisaan ku sameeyaa.
Waa garta.
Ilahay baan isku xiraa. Markaan kitaabo aan xurmaynayo, waxaan dhahaa, "Ilaahay rabbi, intaasoo kitaab ayaan xurmaynaya, dugsigaas Qur-aanka aan dhisayo, aan mataqaanaa aan u niyeysana, intaasoo qalqiga ha bixinaysa. Ilaahu rabbiyo wax kale ugu bedel. Ilaahu rabbiyo qofkaas noogu caafi. Ilaahu dadkaas noogu caafi. Ilaahu muraadkaa noogu sahal." Saasaan u
Gurteeda nadiifa.
Nadiif waa baa aniga waa taasha.
Fiiri.
Daahir habeen sooma dheer habeen horeed qolka Daahir Diin markaa imaanaysa.
Meelaan u fadhiistaa, laba ragco sunnaa u dukadaa, kitaabada waa raraa, waa xurmeeyaa, culuman ku wareejiyaa, dugsiyada meelaha looga baahan yahay geeyaa. Waa Qur'aan kariimkahay, ma fahamti? Waxaan u niyeystaa inuusan ahaynin ganacsi, laakiin dadka aan mataqaanaa qofka dee qofka shaqeeyo. Marka waxaan u baahanahay naag meelahan ka
Waa arki kartid badan ayaan qolkaaga aad kitaabay ka xurmaysay iyadaba